Haddaad aragto qof noloshu ka saagsaagan tahay, sharciyadiisii xafiisyaduu ka doonanayay ay ka xanimeen, mar kasta rajagtii lasoo siinayo, sharciyadii uu doonayay ama ha ku shaqaysto ama gaadiid ha ku wadayo ama caafimaad ha ku rabo, waraaqihii dukumentiyadiisii oo dhan iskuma aadayaan, meeshuu ka dalbadaa, xafiisku ka dalbadaba waa ku adkaynayaa, culays baa ka saarmaya, wuu ka daahaya. Qof noocaasa haddaad aragtid, noloshiisoo dhanna cakiran tahay, noloshiisoo dhan kala daadsan tahay, waxaad ogaataa in laga eriyey magacan Ilaahay, inuu ka fog yahay magacan Ilaahay. Akhrisa marka magacaani 1114 mar. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhowaada walaalaha barakaysan, meel kastaa joogtaanba Ilaahay haydan ku xafido. Magaca kan oo ka mid ah magacyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala saameyn dhammaystiran ayuu nolosheenna ku yeelanayaa. Haddaynu akhrisanno, arki maysaan wax idin culays idin geliya, biidni illaah, biidni illaah. Waxaad dalbatid oo laba jibaar ah oo dheeraad wata ayaa Allah ku siinayaa subxaanahu wa tacaala. Magacaani carabtii hore iyo muslimiin badanoo maanta nool noloshooda waa ka maran yahay, wuu ka baxsan yahay. Sidaa darteed noloshooda ma noqon nolol macno ku fadhida, nolol tilmaamaysa sida ay doonayeen inay ku socdaan dadkaas. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuu biha. Ilaahay magacyaal wanaagsan buu leeyahay, Rabbi ku barya magacyaashaas. Fadcuu biha bilasmaa, magacyada Ilaahay ku baryo. Ilahay leeyahay, Ilaahay magacyuu leeyahay, magacyadaas Allah ku barya, ayaga wax ku dalbada, ayaga isticmaala. Rumuudkaad isticmaalaysaan, furahaad adeegsanaysaan, magacyadayda ha ahaadeen buu Ilaahay yidhi. Inteena badan laakiin waxaan adeegsanaa wax kale. Ilaahay haddana albaabadii iyo noloshii wax badan baa noo furfurmila. Magacaana Ilaahay waxa weeye ismullaahi alkariim, magaca Ilaahay ee kariimka ah. Wuxuuna ka mid yahay magacyada dadku macno sax aan ahayn ay ka bixiyeen. Magaca kariim, magaca qawi, magaca mutakabir iyo magacyaal la mida dadku macno kale ay ka bixiyeen. Qaarkood ay ku fasirayaan sidii Ilaah aan naxariis lahayn, Ilaahay aan turin iyo wixii la midka. Maya, magacyada macnaha saxda aan ahayn ama macnaha gaaban laga bixiyey ee nusqaanta ayuu magacan ka mid yahay. Macnihiisu waa maxay? See u akhrinaysaa? Muxuu noloshaada ka tarayaa? Tiro intee ayaad akhrinaysaa? Aan kula wadaagayaa biidni illah. Karamka sidiisa waxaa la yidhaahdaa inaad bixisid maal tiro badan, si sahlanna ku bixisid, naf ka raalli ahna aad ku bixisid, kuna bixisid meel manfaco leh, una bixisid sidii loo baahnaa. Karamku waxa weeye bixis aan su-aalid iyo dalib ka horreyn. Magacan Ilaahay ee kariima saddex meelood buu qur-aanku ku soo arooray oo keliya. Marka lafdiga kariim la fiirinayo, laba mar uu al buu wataa alkariim, hal marna waa kariim oo al ma wato. Markuu sii xeel dheer yahay, siismadana kusii xeel dheer yahay, akram baa la yidhaahdaa. Hal mar baa Ilaahay qur-aanka ku sheegay. Mar kalena Ilaahay qur-aanka wuxuu ku sheegay fa akramah, isagoo ah bixintiibaa dheeraada. Kariim iyo akram waxaa sii macno dheer akram, bixintii iyo awooddii baa ballaaran. Yacni tusaaloo kale, waxaad dalbatay 500, $500 baad dalbatay. Meeshaa 500 ka sugaysa waxaa lagu siiyey 5000. Akramku waa saas, bixinta iyo ku xeel dheerya. Duljalaali walikraam ama diljalaali walikraam, labadaasna noocna qur-aanka waa kusoo arooray. Laba meelood buu Ilaahay ku sheegay, marna isagoo ah duljalaali walikraam, marna isagoo ah diljalaali walikraam. Intaba macaanida Ilaahay bay ka turjumayaan. Ilaahay inuu yahay awoodda dhammayska tiran ee koonkan ee sharciga ah, inuu isaga yahay bay ka turjumayaan. Magacani marka waa magacaan caadi ahayn. Haddaad aragto qof noloshu ka saagsaagan tahay, sharciyadiisii xafiisyaduu ka doonanayay ay ka xanimeen, mar kasta rajagtii lasoo siinayo, sharciyadii uu doonayay ama ha ku shaqaysto ama gaadiid ha ku wadayo ama caafimaad ha ku rabo, waraaqihii dukumentiyadiisii oo dhan iskuma aadayaan, meeshuu ka dalbadaa, xafiisku ka dalbadaba waa ku adkaynayaa, culays baa ka saarmaya, wuu ka daahayaa. Qof noocaasa haddaad aragtid, noloshiisoo dhanna cakiran tahay, noloshiisoo dhan kala daadsan tahay, waxaad ogaataa in laga eriyey magacan Ilaahay. Waxaad ogaataa inuu ka fog yahay magacan Ilaahay ee ah alkariim. Laakiin haddii qofka kan xafiiskan uu danta ka yeeshay iyo meeshaan uu danta ka yeeshay markuu joogo ama imtixaan laga qaadayo ama su-aalo la weydiinayo, uu magacaan isu soo kusoo xaadirin lahaa, shucuurtiisa iyo wujitaankiisa wax ka daahi lahaa ma jirin biidn illahi, wax laga diidi lahayna ma jirin.
Waayo magacani wuxuu tilmaamayaa jihada rasmiga ee sharciga ah inuu dhiirigeliyey si danahada lagu siiyo. Ilaahay isagoo ka warramaya Balqiisa xilligii Nabiyullaahi Sulaymaan, markuu waraaqda u qoray Nebi Sulaymaan Balqiisa boqoradii reer Saba, ayaa iyada ciidankeedii iyo madaxdii iyo wasiiradii la hadlaysa waxay tihi: qaalat yaa ayuha almala'u inii ulqiya ilaya kitaabun kariim. Ar kitaab aan caadi ahayn baa ii yimid bay tiri. Yacni waraaq jidka iska taalo wax iskaga qoran yihiin ma danaynaysid, laakiin haddaa aragtid waraaq shaabadaysan tahay, yacni bashqad fiican ku jirto, waad danaynaysa, waa akhrinaysaa. Inii ulqiya ilaya kitaabun kariim macnaheedu waa maxay? Jiha rasmiyuu ka yimid waaye, jiha sharciyuu ka yimid waaye. Haddii rabto dowlad inay dowlad kale la hadasho, dowladdaani shacabka lama hadasha, dowladdaase dowladda ayada la midkaa bay la hadashaa oo waraaqda u dirtaa. Shacabka caadiga waddada jooga lalama hadlo, waayo dowladdu waa midda haysataa sifada sharciga ee awoodee ee dalkaasi ama dadkaasi u haysa. Kariimku waa saas. Marka saa darteed bay Balqiisa ugu tilmaantay warqadii ka timid Nabiyullaahi Sulaymaan: ulqiya ilaya kitaabun kariim, kitaab kariima, yacni jiha sharciya oo rasmiya ka yimid waay. Waa lagu soo dhuftay waa shaabadii. Akhrisa marka magacaani 1114 mar, adigoo dhahaya: yaa kariim, yaa kariim, anta alkariimu yaa Allah, yaa kariim, anta alkariimu yaa Allah. 1114 mar akhri. Haddaad rabtana ka badi, 4000 ba gaarsii. Haddii kalena intii kuu suurtagal ah ku celceli. Muhiimadaydu waxa weeye noloshayda iyo noloshaada inuusan magacaani ka marnaan baan muhiimadaydu tahay. Haddaa rabtid waa afar jeer akhri, hal mar akhri haddaa rabtid. Muhiimaddu waxa weeye inuu magacaani kula nool yahay, magacaani uusan kaa fogeyn, magacaani aad ku istaartaa, ku kicisaa, uu shidaal kuu noqdaan jirkaada iyo naftaada iyo noloshaada. Ujeedkaygu waa saas. Muhiimaddan ka leeyahay tirada waa intaas wey. Yaa kariimu anta alkariimu yaa Allah, yaa kariimu anta alkariimu yaa Allah. Shucuurtaada dhammaan iyo carabkaada waxaad ka akrinaysid iyo qalbigaada iyo niyadaada ha wada socdeen. Waa magac awoodeed tilmaamaya jiha rasmiya oo sharci ah. Ilaahay bini aadanka markuu yidhi: walaqad karamnaa bani aadam, karamku waa maxay? Yacni bini aadanka waa midka rasmiga ee koonkan ka shaqeeya waayo, waa khaliifadayda buu Ilahay leeyahy. Sidaa la ajliga wakaas isagaa adduunka dhisaya, kala wada, waa la kalifay, nebiyaashii baa laga soo saaray. Yacni bini aadanku lama mid ahan makhluuqaadka kala wey, daraju sitaa wey. Waa midka rasmiga ah ee sharciga ah ee koonkaani kala maamulaya oo wakiilkayga ah buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waxa uu la mid yahay, walilaahi almathalu laclaa, wuxuu tusaale la yahay ninkii madaxweynaha ahaa gobolka yaa wakiil uga ah gobolotoore oo afkii madaxweynaha iyo saxiixii madaxweynaha ku shaqaynaya, ama ra-iisul wasaare ama wasiira ka wakiil. Bini aadamku waa saas, khaliifada Ilaahay fii ardihi wey, karaamaysan wey. Walaqad karamnaa bani aadama waa saas. Waa jihada rasmiga ah ee makhluuqa ka mid ah, waa halka keliya makhluuqa ah ee rasmiga ah ee kala wada koonkan, ee kala dabaraya, ee handasada iyo ikhtiraaca iyo halabuurka la imaanaya. Marka ismullahi alkariim magaca caalamiga waa ha u fasiran oo keliya Ilaahay baa deeq bixiya bas, ma ahan intaas oo keliya, oo ka macno weeye. Karamka Ilaahay iyo deeqda Ilaahay magacan oo keliya kama turjumo. Magac walba ha ka turjumo macnaha kan kale uu ka turjumay, laakiin khusuusiyaad buu wataa. Karamka Rasaaq, Wahaab, soo maaragta, Muqni, markii si guud loo fiiriyo hal macnay ka turjumayaan, laakiin mid walba khusuusiyad gaar uu leeyahay oosan kan kala wada. Marka asmaada Ilaahay awood aan ka dhigana insha Allah. Waxaanan kale idinka codsanayaa inaad sii sheergaraysaan, like-na tidhaahdaan, si muuqaalkaani oo magacan uga hadlayna u gaaro muslimiin badan, macnihiisana ay u fahmaan, sirtiisana u fahmaan, ugana shaqaysiiyaan. Like dheh, waa anfacayaa muuqaalkan, adigana kuma dhibayo. Aad baan ugu mahadsan tahay. Subscribe-na dheh, like-na dheh. Ilaahay ha kaa abaalmariyo, muraadyadaana Allaha kuu sahlo, magacaana Allaha kuu fududeeyo, danahaadana Allaha kuugu gudo. Jazaakum Allahu khayra.